Waxaynu ognahay, saaxiibayaal, luuqadda Ingiliishku inaanay ahayn wax ka baxsan af lagu hadlo, balse sidoo kale waxaynu ognahay haddii aad maanta istiraahid aqoontaada kor u qaad, wax kastoo aad istiraahid baro ama wax kastoo istiraahid akhri, inuu ku qoran yahay luuqadda Ingiliishka, taasoo luuqadda Ingiliishka ka dhigtay albaabka laga gala aqoonta. Wakhti ka mid a wakhtiyadii soo dhaafay, saaxiibayaal, waxaan ahaan jiray qof luuqadda Ingiliishka ku liita ama ku hooseeya, balse maanta kanaalkan Soomaali Tech mawduucyada aan idinkula wadaago, marka aan baarayo, marka aan diyaarinayo, luuqadda Ingiliishkan ku diyaariya, idinkana af Soomaali baan idinku soo bandhigaa. Haddaba haddii aan maanta ahay qof luuqadda Ingiliishka ku hooseeya, waxaan qaadi lahaa saddex tallaabo oo aan hore u soo qaaday waagan luuqadda Ingiliishka ku hooseeyey, igana dhigay qof luuqadda Ingiliishka maanta ku fiican, macalinna ah. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalkan inaan saddexdaa tallaabo idiin soo bandhigo. Waxaana rajaynayaa saddexdaa tallaabo markaad muuqaalkan daawataan inaad fulin kartaan oo idinkuna samayn kartaan, si aad luuqaddiina Ingiliishka kor ugu qaadaan 70% in ka badan. Haddaba haddii aad diyaartihiin, waxaynu gudbi doonaa saddexda tallaabo. Tallaabada koowaad ee aan usoo jeedinayo qof kasta oo raba luuqadiisa Ingiliishka inuu kor u qaada waxa weeye waa inuu soo qaato buug notebooka, buug yar oo notebook ah oo aad luuqadaada Ingiliishka kor ugu qaado. Tallaabada koowaad waxa weeye waa inaad samaysato. Haddii aad haysatona waad haysataa, haddii kalena waa inaad doonato oo aad soo iibsato. Sidoo kale tallaabadaada koowaad waxaa kuula socda luuqadaada Ingiliishka si aad kor ugu qaado waa inaad samaysataa waqti ka mida maalinkaaga oo si joogtaha luuqadaada Ingiliishka aad kor ugu qaado maalin walba, adigoo qabsanaya muddo bil ah. Anigu waagii aan luuqadeyda Ingiliishka kor u qaadayey waxaan sameeyey book notebook ama soo qaat. Sidoo kale muddo bil ah ama 2 bilood ah baan xidhay oo maalin walba waqti ka mid ah maalinkayga aan luuqadeyda Ingiliishka baranayo oo aan kor u qaadayo. Marka waxaad ka dhigi kartaa waqti maalin walba kuu shaqeeya. Tusaaloo kale, aniga waqtigii aan luuqadeyda Ingiliishka kor u qaadayey, waqtiga ii shaqeeyey wuxuu ahaa saacaddu marka ay tahay 11-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka inta ka hadhay. Waxaan ahaa qof meel ka shaqeeya, business isagu leeyahay markaa ka shaqeeya. Markaa saacaddaas oo ahayd saacadda aan firaaqada ugu fiican helayo, maalin walbana aan ahay qof joogtayn kara oo qaban kara wax, ayaan ka dhigtay inaan luuqadeyda Ingiliishka kor u qaado. Marka tallaabadeeda koowaad waa taa. Tallaabadaada labaad aad u baahanta waxa weeye luuqadda Ingiliishku waa erayo. Haddaba sidaad luuqadaada kor ugu qaadaysa waxa weeye waa inaad isku daydo inaad barato erayo cusub maalin kasta oo luuqadda Ingiliishka ah. Sida aad ku baranaysaana waxa weeye waxaad u baahantay inaad ereyada aad taqaano siyaadiso, luuqadda Ingiliishkana aad ka barato qof luuqadda ku hadlaya ee aanad ka baranin qof af Soomaali ku hadlayo af Soomaali kugu baraya. Haddaba aniga midda ii shaqaysay, qof kastoo aan aqaanona oo aan u sheegana u shaqayn kastaa, waxa weeye waa inaad ka barato kanaalada YouTube-ka ah ee laga barto luuqadda Ingiliishka, ee macalinka luuqadda ku baraya uu English ku hadlayo, luuqadiina uu kugu barayo, uuna ku barayo luuqadda Ingiliishka. Haddaba haddii shaashadda kombyuutarka iga eegtaan imika, labada kanaal ee aan anigu waagaan luuqadayda Ingiliishka kor u qaadiy aan joogtayn jiray amaan daawan jiray muuqaaladoodu waa kanaalkan koowaad ee la yidhaahdo Learn English with English Class 101.com, waa kanaalkaas. Kanaalka labaadna waxaa la yidhaahdaa English with Lucy. Labadan kanaalba waxaa ku xidhan malaayiin qof. Kan waxaa ku xidhan 8 milyan oo qof, kan kalena waxaa ku xidhan in ka badan 13 milyan oo qof. Haddaba kanaaladan sababtan kugu soo bandhigaya waxa weeye qaababka ay luuqadda kuu barayaan baa ah qaababka loogu talagalay in luuqadda loo barto. Kow, waxay ku siinayaan ereyo fara badan oo aad barato. The more aad ereyada aad taqaana Ingiliishka ay badan yihiin, waa the more aad fahmi karayso marka lagu hadlayo, waana the more aad adigu isku dayi karto inaad ku hadasho. Mararka qaar waxay ku barayaan ereyada guriga dhexdiisa iyo alaabta taalla. Tusaale, kursigan aan ku fadhiyo kale chair, miiska computerku saaran yahay table. Ereyada guriga wax alaabta dhex taallaa lagu barayaa. Mar waxaa lagu barayaa ereyada commonka ah ee qofku uu yidhaahdo ama isticmaalo markuu goob shaqo joogo, marka uu wado joogo. Taas waxay kor u qaadaysaa markaa ereyada aad taqaanay luuqadda ah iyo sidoo kale sidii aad isugu xidhi lahayd ee aad ugu hadli lahayd. Haddaba tallaabada labaad haddaan kuu soo ururiyo waxa weeye waa inaad siyaadiso luuqadda Ingiliishka ereyada aad ka taqaano, waana inaad ka barato kanaaladan aan kuu sheegay oo kale ee aanad raadsanin macalinku bara oo af Soomaali kugu bara, sababta oo ah taasi ma shaqayso intaan anigu ogahay. Marka kanaaladan aad ka baran kartaa luuqad, ereyadaadan waxaad ku siyaadin kartaa waa kanaaladan. Waxay soo dhigaan muuqaalada qaar ereyada aad taqaano ay siyaadinayaan. Marka imika labadan kanaal anigu waa kuwan isticmaali jiray, laakiin kanaalo aad u tiro badan baa jira oo Englishta lagu barto oo markaa luqadaada Ingilishka aad kor ugu qaadayso. Tallaabada saddexaad ee aad u baahan tahay si aad luqadaada Ingilishka kor ugu qaada waxa weeye waa in waxyaabaha aad maalinkaaga dhegaysato, akhrido, aad u beddesho English.
Luqadda Ingiliishku maaha wax ka baxsan af lagu hadlo. Sida keliya aad luqadaada Ingiliishka kor ugu qaadi kartaa waxa weeye waa in xogaha aad maalinka akhrido, waxyaabaha dhegaysato aad Ingiliish u bedesho. Tusaale, anigu iminka markaan YouTube-ka ku jiro, waxyaabaha aan daawado waxay u badan yihiin ama 90% ay yihiin English. Marka aan wax dhegaysanayo, haddii aan podcast dhegaysanayo, haddaan wax kale dhegaysanayo, waxay u badan yihiin wax aan dhegaysta English. Haddii aan aflaam daawanayo oo aan aflaam daawado, waxaan daawada aflaam Ingiliisha. Haddaan documentary daawanayo, waxaan dhegaystaa documentary Ingiliisha. Sida keliya luqadaada Ingiliishka aad kor ugu qaadi karto marka hadalka la joogo waxa weeye waa inaad in badan luqadda Ingiliishka wax ku daawato, wax ku dhegaysato, wax ku akhrido. The more aad Ingiliishka wax ku dhegaysato, the more aad wax ku akhrido, the more aad waxyaabahaad maalinka xogaha aad hesho ay u badan yihiin luqadda Ingiliishka, waa the more luqadaada Ingiliishku si dadban u siyaadayso oo ay u korayso, ereyo fudud, ereyo cusub aad baranayso, sida sentencesyadu isugu xidhmaan aad baranayso, ereyadu meelahay ku kala habboon yihiin aad baranayso. Haddaba qodobka saddexaadan hadda kuu sheegaya waa qodobka ugu saameynta badan ee luqadaada Ingiliishka kor u qaadaya. Waa in noloshaada maalinlaha ah waxyaabaha dhegaysato, akhrido, maqasho, taleefankaaga kale ka hesho ay u badan yihiin ama dhammaantood ba yihiin English. Waana mid ka mid a waxyaabahan odhan karo maanta luqadeeda Ingiliishka kor ayay u qaadeen. Almost haddii aan buugaag akhriyo, waxaan akhriyaa buugaag Ingiliisha. Haddaan documentary daawado, inta ugu badan documentary Englishaan daawadaa. Haddaan waxyaabo madadaalaha ka daawanayo YouTube ama meel kale, waxaan daawada waxyaabo Ingiliisha. Haddaba dad luqadda Ingiliishka doonaysa inaad kor u qaaddo, qodobka ugu saameynta badan saddexda qodob aan kuu siiyey waa kan u dambeeya. Sidoo kale qodobkii labaad ee ahaa ereyo fara badan inaad barataana waa muhiim. Labadan qodobna waxay kuu suuro gelayaan markaad qodobkii hore sugto, oo ah inaad haysato book notebooka oo aad ku qorato waxyaabaha aad baranayso iyo inaad joogtayso muddo dheer. Waayo sida keliya aad luqadda Ingilishka ku baran kartaa ama kor ugu qaadi kartaa maaha hal maalin ama laba maalin aad buug wax ku qortay ama aad ereyo cusub baratay. Waa inaad muddo dheer wadaa. Haddaba aniga wixii ii shaqeeyay haddaan idiin soo koobo wuxuu ahaa: buug baan soo iibsaday notebook ah, muddo bila baan qabsaday. Markii labaadna muddo labaadoo bila baan ku darsaday, 2 bilood. Saacadda 11-kan maalin kasta luqadda Ingilishka baran jiray. Waxaan ka baran jiray kanaaladan, ereyada cusub ay siiyaan baan qori jiray. Waxaan daawan jiray muuqaaladooda, anigoo u daawanaya muuqaalada sida lessons, sababtoo muuqaalada soo gudbiyaan qaab sida casharabay usoo gudbiyaan. Sidoo kale maalin walbana erey cusub baan baran jiray. Waxaan sidoo kale joogteeyey, waagaan si fiican joogteyn jiray, inaan ku daawado English wax kasta, sida muuqaaladan soo gudbin jiray YouTube-ka, xogahooda marka aan baadhayan internetka ka baadhayo inaan English ku baadho, waxyaabahan dhegeysanayo inaan English ku dhegeysto, waxyaabahan daawanayo inaan English ku daawado, xitaa waxyaabaha madadaalada ah ee aan daawanayo inaan luqadda Englishka ku daawado. Haddaba saddexdaa tallaabo ee fudud haddii aad raacdo muuqaalkan dhexdiisa, waxaan hubaa luuqadaada Ingilishka inaad kor u qaadayso 70%. Waana saddex tallaabo oo muuqaalkan kadib haddii aad istiraatiijaabi aad samayn karto, aad un wuxuun ka badbedelayso siday adiga kuu tahay. Tusaale, aniga waqtiga 11-ka ii shaqeeyey, adiga wax laga yaabaa waqtiga duhurnimada, qadada kahor inuu kuu shaqeeyo, casarka, habeenkii fiidnimadu inay kuu shaqayso. Sidoo kale waxa laga yaabaa muddada bisha inaad ka yaraysato, waqtigaad maalinka baranayso inaad siyaadin karto. Waxa weeye waa saddex tallaabo aad qaadi karto muuqaalkan kadib, laakiin aad keliya u baahantahay un inaad noloshaada waxa weeye siday adiga wax kugu socon karaan ama waqtiyadii adiga kugu habboon tahay uun aad ku fulin karto.